In baasaboorka Soomaaliya laga qaato gudaha magaalada Hargeysa oo uu xafiis uga furan yahay ayaa dhaawac weyn ku ah Somaliland. Mana aha tallaabo cusub oo hadda uun soo korodhay ee mashruucani waxa uu soconayaa muddo ka badan tobannaan sannadood. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sida uu xafiiskani u shaqeeyo, lacagaha uu ka qaado dadka reer Somaliland iyo sida uu baasaboorka Soomaaliya ugu sameeyo? Warbixinteenna waxaa qayb ka noqon doona saddex qolo oo qaybsada dhaqaalaha ka soo baxa oo lagu qiyaasayo $450,000 bil kasta. Waxaana aynu daaha kaga rogaynaa dhaawaca ay yeelayso qarannimada Somaliland tallaabadani. Baasaboorka Soomaaliya ayaa ka mid ah dhugmatiyada ay dadka reer Somaliland si weyn u isticmaalaan, iyadoo ay ula mid tahay waddamada Jabuuti iyo Itoobiya oo ay iyadana isticmaalaan baasaboorradeeda. Xilliyadii hore geyga Somaliland lagama heli jirin oo waxaa loo tegi jiray magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sidaa ayaana ay mamnuuc uga ahaayeen gudaha Somaliland in laga fuliyo adeegyo muujinaya inay Soomaaliya ka mid tahay. Inkasta oo aan taariikh ahaan si rasmiya loo garanayn, balse xilli lagu qiyaasayo 2014, 2015 ayay fekereen koox isugu jirta siyaasiyiin, ganacsato iyo wadaaddo, kuwaasi oo soo furtay mashruuca baasaboorka Soomaaliya looga qaadanayo magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdishona waxa uu ka joogaa wax ka yar $100, halka magaalada Hargeysana lagu qaato in ka badan $300. Kooxdani waa tan Somaliland ka dhex shaqaysa ee mashruucan suuro gelisay, waxaana xilligaasi ku jiray rag xukuumadda ka mid ah oo awood ku leh dowladnimo, kuwaasi oo ku meel mariyey in mashruucaasi uu suurto galo. Sannadihii hore si qarsoodiya oo aad loo adkeeyey ogaanshihiisa iyo meesha uu ku yaallo ayuu u shaqayn jiray, balse sannadihii dambe waxa uu noqday goob caadiya oo laysla yaqaano. Mar hore ayaanu xogogaal ahaan ka samaynay warbixin aanu kaga digayno xafiiskaasi dhaawaca iyo dhibaatada uu u geysan karo Somaliland, iyadoo shakhsiyaad tiro koobani ay ku macaashayaan. Kooxdan mashruuca qarannimadii Somaliland ku qaadatay waxaa jira laba kooxood oo kale oo weheliya, kuwaasi oo ka dhisan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Qayb iska dhan oo koox u dhiganta waxaa ku xaadira nin lagu magacaabo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waana mid ka mid ah saamileyda baasaboorka Soomaaliya ee magaalada Hargeysa lagu sameeyo. Bishiina waxaa lagu qiyaasayaa dhaqaalaha ka soo gala 140,000 ilaa $150,000 inta u dhexaysa. Immigrationka Soomaaliya oo metelaya dhaweetada saddexaad ayaa isaguna waxaa ka soo gala baasaboorrada magaalada Hargeysa lagu iibiyo in ka badan $150,000. Kooxda qarannimada Somaliland mashruuca dhaafsatay ee ku sugan magaalada Hargeysina waxa ay qaataan $150,000. Dhaqaalaha kan oo baadhis dheeraada lagu soo sameeyey ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in uu gaadho $450,000 bishii. Dhaqaalaha kan saddexda kooxood ay qaybsanayaan waxaa kasii daran dhaawaca uu u geysanayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, iyadoo uu muddo dheer ka furnaa magaalada Hargeysa, inkasta oo laga bedelo hadba meeshii lagu barto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa la gudboon laba arrimood oo ay ta koobaad tahay xafiiskaasi inuu albaabada isugu dhufto oo aanu dib uga sii shaqaynin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo in dadka mashruucan khiyaamada ah ee qaranka Somaliland dhaawacaya ku shaqaysta sharciga la hor keeno, maadaama oo ay tahay dhaawac weyn oo ay muddo dheer u geysanayeen qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Warbixinaheena soo aadan ayaynuna shakhsiyaadkaasi magacyadooda ku soo qaadan doonaa iyo sida ay iyaga laftoodu dhaqaalaha usii kala qaataan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.